Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo.
Goobtan aan joognaa maanta waxa weeye waa goobta Magaalo Qallooc. Maanta oo bishu tahay 31 ah, maalintii loo asteeyey doorashada isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka. Ilaahay baa nabad inagu gaadhsiiyey. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si nabadgelya uu ku dhammeeyo waddanka oo dhanna. Ummadda Soomaliya waxaan rajaynaynaa inay doorashaday noqon doonto doorasho la mahadiyo oo khayr ku dhammaata, nabadgelyana ku dhammaata, aan wax dhibihina ka imanin, dadka ka soo baxaana ay noqdaan baarlamaan iyo deegaanba dad dalka anfaca iyo dadkaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay nimcooyinkiisana inoo shubo. Goobtani waa goobtii aan iskuulka ka galay, elementariga. Aad baan ugu faraxsan inaan maantana ka codeeyo doorashooyinkaa isku sidkan. Muddo badan baa la isku haysto, laga baqayo oo laga fikirayo, lalaha dhici mayso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way inoo qabsoontay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si nabadgelyo ah inoogu dhammaato. Dalka iyo dadka dhammaantiina nabadgelyo Allah ina siiyo, nimcada Ilaahay ha inoo shubo, cudurradana Allah inaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabad iyo nolol fiican. Somaliland ha noolaato.
Maanta halkan waxaa ka socota codbixintii baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Goobtan waa Magaalo Qallooc. Si fiican bay u socotaa oo nabadgelyada iyo codbix codku aad iyo aad loo qaadanayo, dadkana aad loo fududaynayo. Wax khilaafa iyo ma jiraan dhibaatihii. Maa halkan waxaa noo yimid madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani.
Same wada Wadani wadna deeqdaye, wadartood bulshadu waxay leeyihiin.
Hore noo wado,
wadankana hago.
Hore noo wado,